Qaaliladana waa qaldan tahay, habri macaan. Eedda macaa, meel fadhiiso, ka bax meeshaanayt, hool ku taala maa. Naqnaqnaqnaq haddaa soo tirin, waa ku qaldan tahay. Anaa hadda ku leh, aniga eedadahaa ku leh, dad anaa kugu so wiilka hooyo aabba u tahay laguma dhihin, hooyo u tahay laguma dhihin.
WhatsAppkeeda kusoo siinaa Ayaan luuqan kugu soo xiriirinaa hadhow, intaa ku dheh, wallahi waa kusoo xiriirinaa hadhow.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan dhaha public.
Wallahi waa kusoo xiriirinaa, balan waaye markaa inta badiyo.
Hadal dee, hadal muudka ka soo bax maanta ku jirtaa muudka.
Wallaahi keen shuubo shuubo dhashay haddaan dhihi waaye dhilaa tahay.
Haa bes haddaba de anu ma jecli in iska dhinac hadlo dee.
Naayaa. Naayaa, guskaa ku waalanaan dhihi lahay, sharab sharmuutaye, maxaa ku waa?
Ayaanay.
Wallaahi luuqa intaa ku Hadda ii soo xiriir lifekaana kaaga degaa welibe.
Ayaana bas ka dheh inaadan bas ka dheh. Meesha qabiil ma joogo, naagi nin baa laga hadlaya, naagtii ninka lagu ekaado. Maxaa qabiilka meesha keenay?
Ii kaad.
Naagi nin baa laga hadlaya, naagtii ninka lagu socdo, ma fahamta?
Abba ii kaadi.
Qofka fikirkiisa ka dhiibto.
Naagta inay soo faqfaqlayso oy cunugaas tiraa zinaa lagu dhalay, oy tiraa nikaax la'aanaa lagu dhalay, oy wecel ka dhigto, oy DNA-ga lacagtiisa ballan qaado, way ku qaldan tahay, because siilka laga dhalin iyada ma laha, guska dhalayna iyada ma laha, ninka la magacaabayna iyada lama dhaho. Naagayna beledkan ka tahay, naag la qabayna ka tahay, naagaa Hawiyo qaylanayna, shame on you. Iidan inay kasoo hadasho ceeb. War waa ceeb yaakhay, war waxyaalo laga xishoodaa jiro, war tixiyaa jirto, war waa ceeb yaakhay. Na in lagaa tashtay adigoo ballan lagaa qaaday oo laguu sheegay in lagu jecel yahay oo siilkaaga weli la dhimina, naagtaan lasoo wasiyaakhay oo ballan lagaa qaaday weliba. Naaya, adaa isbahdilay. Naaya, bahdilkaageed anaga nooga sheegaysaa social media. Naaya, sida adigoo maxaa ku adigoo weli laguna dhimin, okay, lagu oynayo oo lagu calaacalayo, naag kale la wasaay, dhag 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 aa lagu bii baxay. Qaaladanta inaad jiibtahay adaa noo sheegay, warkaagaanayna kacaddahay. Ninkan adaa ku waashay haysadee quful ku xira guskiisa ma aha maho. Gabadhan ka dhamo waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashaa. Wiilkaanayta hadduu leeyahayna dhegta inaad soo qabatid.
Maxay 4 sano gabadhaan la aamusneed marka? Su-aashaas ii raaci marka.
Naa waa la biilaya dee, waa la biilaya shalay, laakiin ayaa hore markii la kala tegaya qadka wada xiratay. Ma ay ka filinayn inay social media soo fadhiisanayso. Run ma isu sheegnaa, naaga Hawiyow, mase beena isu sheegnaa? Naag walba waxay rabtaa ninkay jeclaato, ama Daarood haada, ama Isaaq ahaada, ama Hawiye ahaaday, inuu u wanaagsanaaday rabtaa. Laakiin walaalkeen
Amisomaa lagu gadaa wanaagan hadda ab kuusoo diraayo.
qaladka oo galo Yaanan horkicin. Naag Hawiyoy, hadhowna waa soo oynaya, u joog naajoog. Naag sacada hadda
Degane waxaa laguu soo qoray gabadha oo Habar Gidir oo fahmo, maxaa wax ugu qaban weysaa lagu dhahay.
Habar Gidirey, haddaad wax taraysid oo naag ninkeeda guskiisa aad ilaalisid.
Iga aamus, su-aasha anaa ka jawaabaya abba, anaa ka jawaabaya, mudiga gal.
Wallahi ka jawaabayn, anaa ka jawaabaa, ii kaadi. Gabadhaadii wax u qaban lahayd waryaa. Habar Gidirow soo wada bax, sacadoo soo wada bax, nacala waaridka ku yar weliba. Daahir Calasow waa ninkii
Fiiri fiiri. Fahiima, Fahiima naag, fiiri Fahiima, naag wasatamayso guska gacanta gashanaysa meena naag la daroogeeyo, naagnimo wax looga qaadi waaye.
Degan, degana iga deg. Ma goshan waa Habar Gidir gosheeda horta, moogtahay? Qolkaan Habar Gidir inuu lee, moogtahay? Deg bal.
Oo saasaan usoo qabsaday gabar Galmudug magacaasa
Anaa ku hadlaa, naag ceer u hadlaayo, ayaan la ceer weliba u hadlaayo. Anaa kuu sheega, Sacad hadduu qiimo leeyahay Oo naa u kaad, Sacad hadduu xaniinyo leeyahan kuu sheegaa, xaniinyo leeyahay, Fahiimu u hadli lahay.
Asxaabay, ani waa aamusa.
Dahri Calasobo weliba ay adeer uu yahay ayaa auction sida baabuurta ee second handka ee roobka oo ku da ee daadka qaadoo kale u naadinayo, dhahay hebel baa guursanaya aa lahay.
Zoom akhriyaa.
Nin Daaroodaana inta ku wasay aa korkiisa biyo uga belbelay. Maa moogtahay? Naaya, maalinkaasaa gibilka ugu gubtay, moogtahay? Ninka wasa waxaa iga xanuun badnaa Daahir Calasow, ilkaha jajabano, khaniiska oo candhada dheer leh ee ka naadinaya meesha lahayaa guursanaya. Ma gabadhaasaa guur loo waynaya?
Ayaana waxaan kaa nafsiya isiino meega.
Abbaay, waa ku siinahay, ii kaadi horta aan qaras baxay. Waxaaba Habar Gidiraa isa soo waashabe. Habar Gidir waa isnaqaanaa idinka number 4 iyo waxaan kala fadhinay macmacaanka laba isbaaro, isumana soo gudbi jirin. Silkoo idin wase aakaan dabada idinka kelin jiray. Soo dhawaada waryaa, yaa isu booteen ama Hawiya isu booteenaya waryaa? Nacala waaridkiin ku yaalle. Caawa Fahiim waryaa, maxaa u qabateen? Naq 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 naqaa dhahdeen, maxaa isu waasheen? Ma hadeertaanayti gabdhaheenni nimanka guursaday miyaa haddana maxaa ku dhaha isbaaro ku qaadanaysiin? Waryaa, gabdhihiinni aa horta caawa gabadhiinii la wasay ee biyaha lagu kor duubay, ee videoha lagu kor duubay, ee iyadoo shuunka biyo rageed u saaran yahay lagu soo dhigay meesha. Daahir Calasow markaas camal mataga ay qabteen oo fartaan isu dayay, haddaana soo matagaa. Ilaahay diinta anaa ku wasa Daahir Calasow, garac garac dhalaayata, ilmihii aabisiyaadaana tahay, dhiladay ku dhashana wase in adiga waayo wax i bahdilay oo dhulkana ii dhigay. Maxaan ku dhahaa wasakda xunta ah? Okay, nacalad baana ku taalo. Asagoo saa shalay u bahdilay ayuu leeyahay midkan kaleeto naagta kale ha loo bahdilo iyo loo daldalo. Maxaa loo daldala? Asaa guskiisa la doontay. Waa loo sheegay dee, aabbaha markuu sakaraadka ahaa iswasnaa la yiri, waa ismerxaadnaa la yiri.
Waa ka horreeyey cunuga iyo guurka iyo wasmadaba waa ka horreeyeen. Yaa khaaladan waa qaldan tahay yaakhi, aan qirno naagoo aan isu qirno, naagoo aan isu soo istaagno yaakhi. Hawiye, Daarada, Isaaq ma kala lihin. Wiil waaye, nin Soomaaliyeed waaye. Cunugaasayta bir hadduu weynaado, 20 sano kadib, 23 sano uu jiraa cunugaasayta, nin Soomaaliyeed uu noqonaa. Kan dhalayna aabihiis wasaha waa nin Soomaaliyeed oo gustaraq ah. Yaakhi, qoorta isu sura. Maxaa naagay kusoo dhex geliya adig? Naagay maxaa kusoo dhex gelin kara meeshaasayta? It's not your business. Take care of your child ay dhihi kartaa. Prove it. If it's your son, banaanka imow, DNA qaado. Laakiin public inay imaato ma aheen. Qaali, way ku qaldan tahay yaakhay. Waa haddii gar Alla taqaano, gar Allay leedahay. Ninkii garta diidana waa Alla diid, gardiid waa Alla diid yaakhi. Ilaaha diidantii naaga Hawiyow iyo niman Hawiyow. Ma intaasaa laysku dhibaa? Waa kaa.
Gabadhaas miskiinta waxaan leeyahay, Ilaahay ha kuu booga dhayo baay. DNA na raadso, Raagana ha soo hadlo. Xal asagaa keeni karo, Raaga asagaa waxaan dhan soo afjari karo. Qaali, adna waxaan ku leeyahay abaay, mar dambe ha soo hadlin. Mar dambe abaay arrintaas ha ka hadlin. Arrin kuu taala maahan, adi kuma quseyso. Haddaa ka hadlaysa si gooni ninkaa ula hadal. DNA isku diyaar ku dhaadeer. Waa ku aaminsanahay, ninkaygaa tahay. Dhib malaak, wax kasta way dhici karaan. Aan qancino gabadha maskiinada, aan qancino Soomaali, aan qancino cunuga saqiirka sharaftiisa dheh. Wax dhib ma laha, dhib ma jiro. Tartiib DNA dad kala saaraya. Adduun hormarayaa la joogaa, lama joogo meel laisku gumaysanayo, lama joogo meel wax la inkiri karana, lama joogo meel wax la inkiri karo, lama joogo. Ma dhalin afka haddee tahay, ma dhalin oo runaa imaanayso. Waa dhal afka haddee tahay, waa dhal oo runaa imaanayso. Waxaas dhib ma jiro. Laakiin ani maanta cunug saas kuma sameeyeen, wallaahi bilaa tala. Nin iqaba intuu cunug saas hadduu lacalla oo arrintaas imaado, waa hubin lahaa, waa raadin lahaa, wadadeedaa marin lahaa. Hadduu ninkayga dhalina, ceebka saliin waaye. Hadduu dhalana, qadar bayba noqotaba ama go-aanaan ka gaaraa. Jaqfahaygaan gurubsanaa, duudkaan xijinaa, doofaarka xunke. Wax kaa horreeyana waayba qaaliya. Hadda duud xujina xataa ninkaaga hayso. Xataa ninkaan hadduu cunuga dhala, qaaliyey abaay macaanta, maxaa kaa qaldan horta? Gabarteeni waxaa ku dhacay cunugan qaalintaa la aroosin soomaa mise qaalinta isqabeen waaye? Cunuga meeqa jir waaye? Wuu ka horreeya oo la yiri qaali wax kaa horreeya xaa kaa galay? Soomaali dhan hadduu soo dhala, xataa ninkan Soomaali dhan hadduu soo dhala ninkan, wixii kaa horreeya waa kaa horreeya, wax kaa gala ma.
Ani isaga markaas khudbasiraysanay, uu balantii ka baxay, ma fahante? Kadibna naagtaasuu guursaday, ma fahante?
Markuu dantiisa gaaray.
Teeda kale hadda marka hadda dhehayso gurigayga difaacana, guriga maxaa ku yaal? Wangalaaqa ku hartay. Teeda kale anigu waxaa kasoo dhergayaa oo kusoo daalay ee hadda haraagiisa ceceshanaysa is leedahay ama naagtaan markii la kugu soo laabta. Naanu maanta hadduu ibaryayaa kuuri baahi uma qabo, ma fahante? Laakiin ilmihiisa ha ogaado, meel ha ku ogaado. Ilaahay wax damba ma siiye bilaayada.
Maya, haddana waxaa kaaga sii daran.
Raage Cabdiwaqaa, Raage Cabdiwaqaanu raagine, dhegaysta, waqaanu raagine. Tan way kasoo baxaysaa, ma fahanta? Ama qiro ama ceebow ama isla ceebowno. Maalin maalmaha ka mid ah, haa, maalin maalmaha ka mid ah ku dhaha intaa iga soo oheysay, xumaan ii geystay, maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay kaala xisaabaa, ma fahante? Adduunkan iyo dhaldhalaalkiis waa laga wada haajiraa, ma fahante? Hooyga saxdaa markii la wada tago aan ka wada hadlaynaa.
Aada weyn. Haddana nafsiga dumarku ma harasho.
Ani isaga markaas khudbasir.